Kulan lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay samaysay Somali Public Agenda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cilmi baarista lasoo bandhigayay ayaa ku saabsanayd saameynta cudurka coronavirus ku yeeshay waxbarashada heerkeeda sare ee dalka. Waxaa ugu horeyn bandhigga cilmi baarista ka hadlay Farxaan Isxaaq Yuusuf oo ka mid ah cilmi baarayaasha Somali Public Agenda.
Wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in xarumaha waxbarashada ay xiran yihiin muddo 2 usbuuc ah si loo qiimeeyo isbeddelka xaaladda. Wixii ka dambeeyey caseki coronavirus kor uu sii kacay, taana waxay keentay in xirnaashihii xarumaha waxbarashada lasii dheereeyo. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ku dhawaaqay 8-dii bishii April in iskuullada ay xiran yihiin, imtixaankii la kansalay iskuullada, fasalka 12aadna imtixaankiisa dib loo dhigi doono. Dabcan wuxuu bilaaban doonaa maalinta Sabdiga ah, 18-ka, Sabdi kale oo kasoo xiga. Ha, okay. Marka xilligaas kadib jaamacadihii magaalada ku yaalay waxay u qasbanaadeen in raadiyaan mataqaanaa xal ay kusii wadaan daraasadii. Xalkii wuxuu noqday in ay qaataan remote learning, oo dabcan waxbarashadii online loo wareejiyo. Online in waxbarashada Soomaaliya lagu qaato waxay ahayd mataqaanaa wax cusub, hor uma jirin. Jaamacadaha ku yaalla magaalada mataqaanaa waxay ku bartaan oo keliya physical class, class la yimaado oo macallinka yimaado ayaa maaragtay wax lagu qaataa, ma jiri jirin. Marka si deg deg ah, maadaama arrintu ahayd mataqaana arrin cusub oo deg deg ah oo hore loo arag, dadaal hore usu jirin, dadaalay sameeyeen, waxayna isku dayeen mataqaana in xal la keeno. Xalkiina wuxuu noqday in daraasadii sii socoto oo ardaydii waxbarashadii ay iska goyin. Marka waxaa la isticmaalay online class ayaa la isticmaalay. Dabcan Soomaaliya ma lahayn, jaamacadaha Soomaaliya ku yaala si guud, Muqdishona si gaara aan war hayno, yani annaga xogteeda hayno, ma lahayn online classes. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya si guud maalgelinta jaamacaduhu ay ku sameeyaan waxa lagu magacaabo education technology-ga aada u hooseysaa. Marka saddex platform oo loo isticmaalo inta badan chatting iyo conference ayaa la isticmaalay. Mid waxaa lagu magacaabaa Zoom, ka kale waxaa lagu magacaabaa Meet Google, ka kale mataqaana waxaa waaye platform ay sameeyeen SomaliREN oo maanta lala jooga. Hal xabo ayaa aada loo isticmaalaa, waa Zoom waaye. Dabcan isagana waxay ku taallaa si u kala fiican yihiin iyo reportka ku taallaa. Waan soo koobaynaa. Jaamacadaha magaalada mataqaana Muqdisho ku yaalla Soomaaliya waxay bixiyaan STEAM. Dabcan STEAM waxaa waaye waa maadooyinkan science, technology, education, engineering iyo mathematics. Aadaa loo bixiyaa, wayna ku yaalaan. Welibana waxay u yihiin lafdhabar jaamacadaha. Dhaqaalaha jaamacadaha soo gala u badan wuxuu ka soo galaa ma koorsooyinkan iyo programka ka soo galaa. Lacagaha ay ku bixiyaan mataqaana mushaaraadka iyo mataqaana running cost ay ku bixiyaan inta u badan waxay kasoo galaan meelahan. Welibana maadooyinkan aan programyadan waxay kamid yihiin kuwa saameynta u badan oo coronavirus oo ku yeesho waayo. Markii horena mataqaanaa lab fiican ma jirin oo dhammaystiran. Haddana markii jaamacadihii mataqaanaa loo wareegay online, macallimiintii waxay ka fogaadeen qalabka yarka hoyaalay ka fogaadeen. Ardaydii medicineka baranaysay in mataqaanaa qalabkii modeliska tusi lahay way ka fogaadeen, maysan haysan. Macallimiintii engineerka dhigaya ruuxoodan dhibay la kulmeen, kuwii dhigaya physicska, kuwii dhigaya mathematicska dhibay la kulmeen. Marka kuwaan waxay kamid yihiin yani programyada saameynta ugu adag uu ku yeeshay coronavirus ayuu kamid yahay iyagana. Mushkilo kaloo waxaa jirta ayadana socio-economic inequality-ga qeyb ka ah oo digital divide-ka ah. Markii loo wareegay online classka loo wareegay, yani ardada kasoo jeeday qoyska faqiirka ah ayaa si xooggan waxaa u saameeyey inay fursad la sima arday kale ay helaan xagga online classka, waayo duruufahooda dhaqaale way marka hore liiteen, laakiin markii classka la joogay caadina waa loo sinay. Hadda laakiin oo loo wareegay online class, dhibka ugu weynaa mataqaana wuxuu ku dhacay ardada kasoo jeeda qoyska faqiirka ah oo aan haysan mataqaana smartphone, aan haysan laptop, aan haysan mataqaanaa yacni internet aan gadan karin. Markaa saameyna ku yeelatay.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha bandhigga cilmi baarista ayaa su'aalo weydiiyey aqoon-yahanada cilmi baarista sameeyey iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay bandhigga, iyagoo cilmi baarayaashu su'aalahooda ka jawaab celinayay.
Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Somali Public Agenda. Ku muuqatay, maxaa la yidhaahdaa, recommendationkiini Waxaa ka muuqday qodob oo ah ku saabsan jaamacadaha dowladda dhinaceeda oo wasaaradda hidaha tacliinta sare iyo maxaa la yidhaahdaa in ay support siiso jaamacadaha. Waxaa kaloo ka muuqda qodob kale oo ah jaamacadaha xaggooda ku saabsan oo isna ahay in ay dhinaca, maxaa la yidhahdaa, ICT-ga xagga infrastructure-ka ay horumar ka sameeyaan. Laakiin qodob kale oo muhiim iila muuqday recommendation oo ahay hadda COVID-19 markuu dhacay waxay u dhexaysay jaamacad, macallin iyo arday. Marka meesha ugu muhiimsaneed waxay ahayd ardayga iyo siduu ku heli lahay, maxaa la yidhahdaa, internet ama infrastructure kale u baahan yahay darsiga siduu u qaadan lahay dhinacaas. Marka maxaa recommendation oo ka samayseen?
Ardada si u helaan mataqaana internet raqiis ah, waxaan ku talinay in shirkadaha bixiya internetka magaalada Muqdisho inay ardada u raqiisiyaan internetka ayaan ku bixinay mataqaana talo.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.